Waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirada, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, dhallinyarada ka kala timid 18-ka gobol ee Soomaaliya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan anigu uma istaagin, wixii hadal idin odhan lahaa waa la yidhi. Marka hore waxaad ii guddoontaan salaan iyo hambalyo aan idinkaga wado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ay ahayd inuu furitaankiina yimaado, sababo shaqo oo baarlamaanka xiritaankiisa idinkaga baaqday, raalligelin idin soo faray, salaan idin soo faray, aadna la kulmi doontaan. Salaanta iga guddooma horta. Tan labaad waa xusuus aad u wanaagsan oo laba weji leh. Jubbaland oo ah gogashii Soomaaliya, maanta inay isugu yimaadaan dhallinyaro ka kala socota 18-ka gobol ee Soomaaliya waa guul taariikhi ah. Dhallinyarada halkaas isugu timina maanta waxay u tahay marxalad cusub iyo weji cusub oo ah soo xusuusin soomaalinimadii iyo isdhexgalkii iyo midnimadii Soomaaliya inay boorka ka jafeen oo ay soo nooleeyeen. Taasna waa guul labaad. Labadaasna horta waa rabaa inaan idiin xusuusiyo. Ereyga dhallinyarada wax fudud maaha. Annagu hadda dhallinyara waa kasii baxaynaa. Annaga reer koonfur baa nahayo, meelaha da'dii wax la qariyay kamaan imaan, meelaha ku dhalna webiyadan da'deena waa iska qirannaa. Waxaan dhahnaa nin 60 jiro 60 uma dhinna, waa nasiib. Nin 120 gaari anigu kulley ma arag, laakiin waa nasiib. Mar haddaan 60-ka ku jirno, waxaan cunnaa waa sahay, waxaan ku hadalnana waa dardaaran. Waa idana dardaarmaynaa. Sahaydaa noo diidina. Sahay waxaan sii cunan waa sahay, wax badan cuni karno. Saaka xabad canjeer haddaan cunno, hargalkii xoogaa bariis haddaan cunno, habeenkii cunto ma cuni karno. Marka waxaan idin leenahay waa dardaaran. Dardaarankeenna waxaa waaye, war xornimada dhallinyaraa dhalisay, u soo halgantay, dhiig u daadisay, u soo rafaaday. Ilaahay ayaa awood iska lahay, waa keeneen, waa la helay. Xornimadii sidii loogeed lagu keenay way yaro dhaawacantay, burbur baa dhacay, kala qoqobsanaan baa dhacay, mashaakil baa yimid. Magacii xornimada keenana niman sharwadayaal ah baaba qaatay oo la baxay. Anuu Shabaab uma aqaanin, sharwadayaal baan u aqaanaa. Magacaas inaad kala dirirtaan oo magaciina sharafta ka ceshataan kooxda sharwadayaasha aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Maanta burbur baa dhacay, waxay u baahan tahay badbaado. Haddii shalay xornimada la keenay, maantana waxay u baahan tahay badbaado. Ilaah badbaadi karo. Waxa badbaadi karo waa dhallinyarada. Adinkaa badbaadi kartaan maanta. Kuwii awal xornimada dhaliyeen adinka kale ahaayeen, maantana Ilaah badbaadi kara, idinkaa la inaad badbaadisaan, isdhex gashaan, doodaan, niyad samee ku doodaan. Wixii talooyin ah iyo wixii kale oo ku biirin ah iyo wixii kale oo wax u sheegid ah, aqoon-yahanadii ugu waaweynaa Soomaaliya ama Jubbaland waa fadhiyaan. Waxa dhinacyada fadhiya waa aqoon-yahanadii. Wasiiradii waa idin imaanayaan. Shirkiinni maanta waa furitaan. Doodihiinaan arkaynaa. Ka dooda maskax horumar leh, ka dooda sida Soomaaliya midnimadeeda ee ugu istaagi lahayd, ka dooda sidaas u dhexgeli lahaydeen, ka dooda inaad hal calan leedihiin, ka dooda magaciina in la yidhaha Soomaaliya. Somaliland lama dhahayo haddaad joogto adduunka dibaddaas, kan Jubbaland waa lama dhahayo, kan Puntland waa lama dhahayo, Koonfur Galbeed waa ma la dhahayo, Galmudug waa ma la dhahayo, Soomaali waa lagu leeyahay. Horta magacaa badbaadiya, hadhow aan maamul u kala qaybsanne.
Horta magaca badbaadiya, magacii baa dhulka yaalla, badbaadiya magacaas horta, idinkaa badbaadi kartaane. Maamulada waa run, isku filnaanshaa laga wadaa, inaan laysku dul noolaan baa laga wadaa, inaan xuquuqda la kala badsan baa laysku wadaa, isku tashi baa laga wadaa. Laakiin midnimada ha burburta maaha. Waxaa la rabaa in talada hoos laga soo bilaabo, kor la gaarsiiyo, kor laga keeno, hoos la gaarsiiyo. Ismaamul goboleedyada dowladaha haddaad maqasheen waa intaas. Talada kor ha ka timaado, hoos ha la geeyo, hoos ha ka timaado, kor ha la geeyo. Intaas waay horta, ee kala taga maaha, kala taga maaha. Marka midnimada in la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Midnimada ku dadaala. Midna waa idinka codsanayaa, maanta meel aad ku doodi kartaan, wakhti badan joogi kartaan waad haysatiin. Qolooyinkan shirkan soo qalqaaliyin oo mahad celinaynaa. Hay-adaha kalena waxaan leenahay isu keenidda dhallinyarada badiya, seminaarada u badiya, kawarqaashada u badiya. Waxaa lagama maarmaan ah in wax ku ool idinka soo baxaan, qodob wax ku ool ah oo Soomaaliya lagu badbaadi karo inay idinka soo baxaan waa lagama maarmaan. Ma dhici karto intiinaan 18 gool ka yimid inaan wax ku ool ah ka soo bixin, ma dhici karto. Haddee xaquuqda haweenkana meel kasta waa ku xaqiiran yihiin oo arkaya ilaa toddoba sideed baa idinku jirto. Haweenka maxaa uga soo tagteen? Inaad haween soo badaysaan bay ahayd. 70 60 baa tii hadda haddii la tiriyaan toddoba sideed baa idinku jirtaa. Gabdhaha, haween iyo gabdho iyo maamooyin kulli baa erey fiican waay. Gabdhaha dhallinyarada ah wax badan bay idiin kordhinayaan. Wax sheegidda, isku jijiidkiinna, isfahamsiidkiinna, iska warqaadadiinna, waa dad nugul oo idinka naxariis badan. Ragga xornimada waa u dagaalamayeen, laakiin haween dahabkooda ku dagaalamayeen. Saa buugta ka aragnay, xoolaha haweenkaa keenaya, raggana waa dagaalamayeen. Marka mar walba talada ayaga xaggooda u badiya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Shirka waa furan yahay, shirka waa furan yahay, shirka waa furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.